Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay arrimo badan oo la xidhiidha dhanka ammaanka iyo nadaafadda iyo arrimo kale. Waa kan wariyahayga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi oo alaba nooga soo warrama magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed oo maanta shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya waxa uu sheegay in maamulkiisu wado qorshe ku aadan sidii loo horumarin lahaa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, ka shaqaynta amniga iyo bilic soo celinta caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Xilliguu hadlayay gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaa dhinacyadiisa taagnaa haweenka ka shaqeeya nadaafadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale gawaari loogu talagalay inay ka shaqeeyaan bilicda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Oo aan ka wada shaqeyno horumarinta iyo xasiloonida caasimadeenna. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadweynaha degan magaalada Muqdisho, sida ganacsatada, shirkadaha, dhallinyarada iyo cid walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo kari karta ama awoodda. Taa waxaan ula jeedaa dadka waayeelada ah ama dadkaan awoodin inay xanuunsan kuma jiraan arrinkaas, in ay ka qayb qaataan ololaha dalkaaga wax u qabso oo uu soo jeediyey dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay mas-uul ka socday shirkadda Eco inta badan ka shaqeysa nadaafadda gobolka Banaadir, taasoo markeedii hore xarigga uu ka jaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Burbur badan iyo dhibaatooyin badan Muqdisho hadda waa soo kabsanaysaa, wax badan oo isbeddel badanna waa jiraa insha Allahu tacaala. Dadaalka ay madaxda dowladdu soo jeedisay annaguna diyaar baan u nahay ka shirkad ahaan Eco inaannu qaybtayada aan ka qaadanno. Waxaan filayaa sidii guddoomiyaha gobolku sheegay, dalkan dhallinyaradiisa ayaa u ah buddhig u ah. Dhallinyaradana waxaan leenahay noo soo baxa bil walba maalinta u dambaysa khamiista ah, noo imaada, nala shaqeeya insha Allahu tacaala. Waa iskaashanaynaa annaga oo shirkadda Eka ah iyo shacabkii iyo madaxda dowladda insha Allahu tacaala. Dalka annaga iska leh.
Gaadiidkan oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan bilicda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa maamulka gobolka Banaadir waxaa wadaa qorshe uu ku soo celinayo sidii hore u ahaan jirtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Raxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.